War degdega. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkii uu ku aaday magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaas oo ay ku wada kulmeen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, ayaa waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah xaaladda murugsan ee dalka Soomaaliya. Rajab Tayyib Erdogan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay in waddanka xaalad halis ah uu ku sugan yahay, muddo laba jeerana isku day dil uu ka badbaaday Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa darteed sida ugu dhaqsiyaha badan xaaladda dalka wax ugu bedelo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa laba talo u soo jeediyay Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, in dalka la geliyo xaalad military oo deg dega ama in dowladda la kala diro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu qaatay talada ah in waddanka la geliyo xaalad deg dega oo xaalad military ah. Heshiis haddaba lagu kala saxiixday magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa wuxuu dhigayaa in ciidamada Turkiga ay ka qayb qaadanayaan dagaalka Shabaab, muddo koobanna lagu soo afjari doono labada Shabeelle iyo Shabaabka halkaasi ka dagaalamaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu soo laabto ayuuna ku dhawaaqi doonaa xaaladan deg dega ah ee dalka la gelinayo. Diyaarado nooc walba oo ay yihiin ayaana ka qayb qaadan doona dagaalkan lagu soo afjarayo Shabaab. Meelaha ugu horeeya ee dagaalkan soo afjaridda ee Shabaabka laga bilaabayona waxaa ka mid a Shabeellada Dhexe, waxaa xigi doonta Shabeellada Hoose. Intaas wixii ka dambeeyana waxaa loo gudbi doonaa gobollada kale ee Shabaabku ay ku sugan yihiin. Muddo yar oo kooban ayaana heshiiska uu tilmaamayaa in lagu soo gebagabayn doono dagaalkan soo afjaridda ah ee Shabaab. Xaaladan haddaba military ee dalka la gelinayo ayaa waxay imaan doontaa oona lagu dhawaaqi doonaa markii uu ka soo dego garoonka Aadan Cadde madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markaas ee uu ku dhawaaqo madaxweynaha xaaladan deg dega ah ee dalka la gelinayo, iyo waxaa xigi doonta dagaalka tooska ah ee ciidamada Turkida ay ka qayb qaadanayaan. Waa uu ka duwan yahay dagaalkan tooska ah ee Shabaabka dalka looga saarayo dagaaladii awal lagu qaadi jiray iyo diyaaradihii duqeyn jiray. Diyaarado casri ah noocyadii ugu dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho imaan doona, iyadoo weliba howlgalkaasi marka ay yimaadaanba ay toos ay u bilaabi doonaan. Diyaarado oo keliya ma ahee, waxaa kaloo jiri doona gawaarada qafilan oo iyana dagaalka ka qayb qaadan doona. Cir iyo dhul ayuu noqon doonaa dagaalkan tooska ah ee Turkida hadda ay ka qayb qaadanayaan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ka hoos shaqayn doonaan ciidamada Turkida. Amar walbana waxaa bixin doona ciidamada Turkida saraakiishooda. Wax walba oo ku saabsan xaaladda dalka ee dagaalka lagula jiro Shabaab waxaa loogu dambeyn doonaa saraakiisha Turkiga. Ayaga ayaana soo gebagabayn doona dagaalkan adag ee lagula jiro Shabaab. Waa arki doonnaa sida ay xaaladdu ay noqoto markii uu yimaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaladan isbeddelka cusub ee Soomaaliya hadda uu wajahayo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.